Qof maanta waxaa ka joognaa 10 iyo dhowr qof bas, kuwa kale dhinteen nooleen moogin. Anaa keliya doonta saarana 15 qof aa doonta midka ugu tuurnay. Dad kalbar kale way waashteen. Waxa fiyow oo hadda fiican oo la dabiibayo oo caafimaadka macquul yahay xoogaa oo dhimarka wax ka gaarin waxa waaye saa maalin bad u wareegeen, gacmihiina murxeen, bahasha gacan oo u wadnay, wax matoor la'aanaa riixeenay. Kadib waxaa dhacday in 12 maalin meel nagala jiro imaan kale afahmi laasaneen. Aniga danteena 30 iyo dhowr qof kusoo dhacnay. 30 dhowr qof, 15 ka mida way dhimatay. Ani Ibrahim isduwana soo raacnay, ani Ibrahim iyo Aadan isduwana soo raacnay. Wiilal Anas iyo Samiir iyo JK oo Shuur Axmed dhankay ka socday iyo wiil kale oo asla socday iyo war misku heyno.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Codkaasi aad dhegaysateen waa qeyb ka mid ah dhalinyaradii kasoo badbaaday 70kii dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda lagu shubay ee looga dhex tegay. Dhalinyaradii tahriibayaasha ahaa ee magaalada Mombasa ka baxay ee labada doomood saarnaa ee shalayna muuqaalkan ka samaynay, qaybtii ka soo hadhay weeye oo waraysi bixiyeen. 70 baan ahayn, kii dhintaba markuu mid waxa weye jidhkiisu bedelmo ayaan badda ku tuuraynay bay dheheen. 12 maalmood ayaan riixaynay oon badda baashaan kolbaba oo kulaylkaad aragtayne yaan gacanta ku riixaynay baa layidhi, gacanta aan ku riixaynay. Wadayaashiina intay bartamaha badweynta Hindiya joojiyeen ayay uga tageen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen. Soomaali baa qayb ka ahayd baa la yidhi dhalinyaradan ragga tahriibinayay badda ku shubay, rag Soomaaliyeed baa qayb ka ahaa baa la yidhi. Baadhitaanada la sameeyey tirada 70ka iyada naftirkeeda muuqaalkeennii hore sidaan xogta ku bixinay, iyada naftirkeeda waxbaa ka soo laabtay. 70kaba Soomaali weeya iyadana layidhi oo la xaqiijiyey. Waxaa shalayto muuqaalkeen idinkula wadaagay waraysi aan la yeeshay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Yurub ku galay tahriibka, islamarkaana aad ugu xeel dheer xaaladda tahriibka, oo dhowr jeer oo kalena wadamo kale intuusan Yurub gelin xataa u tahriibay, sida anugu aan xogtiisa ku hayo. Waraysiga uuna siiyeyna de waad ogsoonaydeen iyo weliba talooyinkii uu dhalinyarada Soomaaliyeed siiyey. Maantana waan ku daraynaa taliyooyin fiican baan u wadnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, meelo ka fudud oo ay lacag ka samayn karaan iyagoo dhulkooda joogana, ilaa waxa loo ordaya waa lacage, iyadana waan ugu darayaa hadduu Allayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Like-tu waxba kaa dhici mayso adigay daawanaya, dhankasiyo iskaga taga haddaad rabti. Markaa aynu ku bilowne horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee intay tahriibeen noolal iyo amni raadsanayey ee Yurub u socday ee ka ambabaxay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, 70 bay ahaayeen baa layidhi, waa la xaqiijiyey arrintaa. Doon waxay waday 40 iyo dhowr, midna waxay waday 30 iyo dhowr. Wiilkaa hadda hadlaya annaga taanada wuxuu yidhi 30 iyo dhowr ayay waday buu yidhi, micnaha 30 iyo dhowr iyo soddon, adigu 30 iyo dhowr, 30 iyo dhowr bay waday. 70, 70 iyo wax bay isku ahaayeen, 80 ma gaadhayni sida la isla wada xaqiijiyey. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed intii la qaaday oo xeebta Mombasa laga qaaday oo laba doomood la saaray ayaa badweynta Hindiya meeshay u socdeen waxay ahayd jasiiradda Minyota bay ahayd oo Faransiisku uu maamulo bay ahayd. Waa kuwo ka horreeyey baana waddada maro. Dabcan dee waxa weeye marar badan bay dhalinyaradu mareen, dhalinyaro badan baa jasiiradaasi joogta. Halkaas bay u socdeen. Markay bartamaha Hindiya ay badweynta Hindiya marayaan yaa la yidhi waan halkan aad sii joogaysaan. Arrimaha la yaab kalaa waxay tahay nimankan doonta wada labay ahaayeen baa la yidhi. Doontiiba laba nin baa wada. Labadii ninee waday mid baa doon u imaatay oo wuxuu yidhi matoor baan qaadayaa ama waxbaan soo hagaajinaya, oo waa ka dagoo doontaasaa la tagtay. Waxaa la leeyahay laba habeen mise laba saddex habeen markay joogeen oo baddi dhexdeeda joogeen, doon kalaa u imaatayoo waxay qaaday kii kaleeto. Baleeda eeg adiga, kii kaleeto ee darawalka ahaa ee ay dhowranayeen ayay qaaday oy la tagtay. Wuxuu yidhi isii suga, matoorkan baan soo hagaajiniye, isii suga, halkan igu sii suga. Arrimaha la yaab kalaa waxay tahay marka qadartooduba ha dhammaatee oo Ilaahay baa haddee halkaa u qadaree, mid baa kaa tegey, kii kale haddana kaa socda. Sidey ku yeeleen? Siday ku aqbaleen?
40 baan nahay, Soomaali baan nahay, qof kaloo ina taraxa ma jiro. Sidee aniga la iga dhaadhicin karaa ninkan waa kaa tegayaay oo matoorkan sii qaadaya, oo matoorka intaan qaado yaan soo hagaajina, sii joog? Kii horaaba tegay, awa kii hore wuxuu keenay? Doontan inay hadlaysan tahay waa la arkaa, inay soconayni way arkaane. Maydidana dhahaan ama waan isla halaagsamayna, halkan aan ku wada dhimanaynaa, ama na wada celiya oo dib noo celiya, nagu celiya Mombasa may dhahaan. Ma aysan dhihine, waayahay waan sii joogaynaa baa layidhi. Iyagii Soomaalida ahaa oo keliya ayaa meeshii looga tegay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waad aragtaan sawiradooda meesha ay fadhfadhiyaan, halkaasay fadhfadhiyaan oo looga tegay. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantay Allah ha u bogadhayo dhammaantood. Wax yar baa ka soo badbaaday, dad yar baa kasoo badbaaday oo weliba qaarkood xanuunsan oo maskaxdu ay isku furantay baa layidhi, oo xoogaa shoog uu ku dhacay. Sababtoo ah meeshan doontan 35 qof baan ku fadhinaa tusaale, 35-kaas aan doonta ku saarannahay, maalin walba waxaad arkaysaa mid saaxiibkaa oo dhintay oo agtaada ku dhintay. Adigiina dee waxa weeye miyir ma haysidoo naftirkaada naf xillaa kugu jirta, adiga naftirkaada naf xille ayaa kugu jirta. Say markaada shoog u qaadayn, say maskaxdaada ku joogi? Maskaxdaada ma joogayso. Dhalinyaradii adigu way dhammaadeen intoodii badnayd, in yar oo ka mida ayaa lasoo badbaadiyey. Ilahay baa wax badbaadiye. Ilaahay dee toodii aysan gelin, in caafimaad qabtiyo in xanuunsanba oo hadda lagula tacaalahayo xarumaha caafimaadka iyo in hadda Roomba, in yar baa ka soo badbaaday oo ay soo badbaadiyeen ciidanka xeebaha ee dalka Madagaskar ayaa soo badbaadiyey oo hadda gacanta ku haya dhalinyaradaasi. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u bogadhayo inta gacanta lagu hayo, intii dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee 70-ka waxaa haaligay oo qayb ka ahaa nin Muqdisho joogay oo Muqdisho hadda ka cararoo layidhi Nairobi uu soo galay, sida naloo sheegay weye. Waxaan rajaynaynaa in ninkaasi lasoo qaban doono, gacanta lagu soo dhigi doono ayaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ninkaasi lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Nin Soomaaliyeed ayaa intuu ururiyey ayuu cadowgaa gacanta u geliyey buu oga dhuntay oo lacagihiina uu ka urursaday. Dhammaantood waxaba leeyahay intooda badanna Soomaaliya dhalinyarada ka imaadeen. Intii lasoo ururiyey oo uu soo ururiyo lacagtiina waxiisa ka reebtay iyo kuwana waxooda siiyey buu yihi badda ku shuba buu yidhi, ordo kaxeeyoo badda ku shubay. 70 kuba Soomaali bay ahaayeen. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan fariin halkan uga diro. War israaqada Ilaahay baa haya. Haddaad ka fursan weyday inaad dibad aaddo, nidaam kaleeta ku aad oo aan ahayn midka badda. Midka badda waayahan dambe waa laga raystay, ma badnayn Soomaalida ku dhammaata. Waxaa ugu dambeysay magafihii Libiya iyo dhulkaas dadka ku rafaadinaya baa ugu dambeysay. Waayahan dambe ma badnayn Soomaalida badda gasha, laakiin hadda dib baan ugu soo noqonay baad moodaaye. Waxaan leeyahay war israaqada Ilaahay baa hayee, dhulkaada iska joog. Haddaadan dhulkaada joogaynin oo aad go'aansatay inaad dibad aadda, soo maaha nidaam aan bad iyo doon lagu aadaya ahayn, nidaamyo badan baa jiray, nidaam kaleeta ku aad. Waa haddiiba aad ka fursan weyday inaad aaddo weeye. Haddiiba aad ka fursan kartana waabaad ka fursan kartaaye, dhulkaada iska joog, iska waxa iimaanso, dhaqaale isagaale, meel walbo Ilaahay kugu beeray, meeshuu Ilahay wax kugu siinayo adee iyo wax kugu siinayo, waxa dibad bas wax laguu siin maayo. Ka daabaan leehay tahriibka iyo badda aad naftaada ku haligayso, iska daabaan ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed yaan leeyahay. Midda labaad, shaqooyinku hadda waa iska fara badan yihiin. Social mediaha hadda oo kaleeto lacago badan baa laga sameeyaa, si fudud baad uga samayn kartaan. Talooyin baan iniga siinaya, luuqay igu soo dir lambarkaada WhatsApp kale, anaa talooyin fiican ku siinaya oo si fudud aad dhaqaala ku samayn karto adoo gurigaada jooga, dhibaato badan u marin, qof aan soo dhicin, qof aan soo xadin, qof aan waxa weye waxba aadin, kharash aan ku bixinin, aan kaaga baahnayn xataa inaad $1 aan kaaga baahnayn, $1 inaad ku waxa weeye ku shaqa aad ku shaqa bilowda aan kaaga baahnayn ayaan kuu sheegayaa. Hoos iisoo reeb lambarkaada. Ha samaynin tahriib, tahriib ha samaynin oo tahriib bad ah ha samaynin. Tahriib bad ah waan aragnaa maanta, tani haynoogu dambayso, aynu ku taamilo qaadano. Waan ogsoonahay nimankaa dulmi wadayaasha ee dhalinyarada dhameeyey kuwo kaleetaa u joogoy rabeen inay waddada mariyaan, waan ogsoonahay. Marka dhalinyarada kaleeto yaysan ku dhiiranin, war naftaada ha haaligin, israaqada Ilaahay baa hayee. Dhalinyarada Soomaaliyeedna taasaan leehay.